Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: saaxiibka Farmaajo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo kursi xildhibaan helay iyo guddiga doorashooyinka dhanka Somaliland oo Muqdisho kaga dhawaaqay qaar ka mid ah kuraasta ugu horeysa ee lagu tartami doono ee golaha shacabka. Waxaan eegi doonaa jadwalka doorashooyinka golaha shacabka oo la guda galay. Qoorqoorna waxa uu qaaday tallaabay aad ugu farxeen bulshada deegaanka Galmudug, si gaara magaalada Gurceel, kadib markii uu magaalada Gurceel degmo u aqoonsaday. Wararkii ugu dambeeyey ee Gurceel ayaan eegi doonaa. Khubarada caalamiga iyo cilmibaaris heer sare oo la sameeyena waxay muujinaysaa in taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kalsoonida shacabka ay u qabaan marka loo eego 2017-kii imanka inay kaga sii sare kacday 30%, taasi oo ka dhigan 2017-kii xitaa marka loo eego wakhtigan inuu ka saameyn badan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waana mid kale oo ka mid ah waxyaabaha ay la taahayaan qoryaha siyaasiyiinta ee balowgooda laga joogi laayahay. Wararka kalean idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn oo aad daawo doontaan daqiiqadaha soo socda: mashaariicyo lagu dhisayo wadooyin oo laga fulinayo gudaha magaalada Muqdisho iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in wax laga bedelayo habdhismeedka wadooyinka magaalada. Waa kuma dowladaha ka gacansiinaya mashruucan cusub ee lagu horumarinayo caasimadda? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxaa lagu wareejiyey qalab cusub oo lagu talagalay inay u adeegsadaan xaqiijinta ammaanka. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan in uu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo shabakada wararka ee Shacabka TV aad soo booqato, gacmo furan ku soo dhawow oo janaalkeega subscribe ku ahaado, muuqaalkana like noo saara. Doodeeduse waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan. Cilmi baaris caalami ah oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kalsoonida iyo taageerada shacabka ay u qabaan xilligan inay sare kaga kacday 30%, taasi oo mar kale ay ka dhexeen qolyaha siyaasiyiinta ee markaa ka soo horjeeda nidaamka dowliga iyo qaranka Soomaaliyeed in cagihiisa uu ku istaago. Haddaba sidaad u aragto warbixintan ayaad ra'yigaada saliimka, daawade, noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faalooyinka. Waxaanse idinku wargelinaynaa in shabakada wararka ee Shacabka TV oo ballaarisay habtabinta wararka iyo barnaamijyada ay soo dhaweynayso dadweynaha Soomaaliyeed ee nagu xiran ee dunida dacladeed ku sugan, idinkoo la xiriiri kara xafiiskana magaalada Muqdisho ee lambarka WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Halkaas ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid a bahda wararka Shacabka TV. Waxaase ka hormarisaa lambarka furaha Soomaaliga ee +252 haddii aad ku sugantaha meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya si uu kugu shaqeeyo WhatsAppka. Waa inoo sidaasee muuqaalka like noo saara, janaalkan subscribe hadin ahaado. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa halka iyo xaaladda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Jawiga magaalada Gurceel ayaa nabad iyo xasilooni laga soo sheegaya. Maalin kastana halkaas waxaa dib ugu soo laabanaya kumanaan kale oo ka mid ah qoysaskii halkaasi ugu barakacay colaadii berihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Gurceel. Gurceel waxaa ku waabariistay habeenkii xalay ahaa oo ku hoyday halka hogaamiyaha dowlad goboleedka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasi oo kulamo kala gedisan ugu qayb galay magaalada, sidaad wararkeeni hore ku daawateen. Hase ahaatee Qoorqoor waxa uu ku dhawaaqay in Gurceel oo markii horeba aan degmo loo aqoonsaneen in markaasi degmo ay tahay iminka wixii ka dambeeya, ciidan ku filan iyo sidoo kaleba maamul awood ahaan bulshada iyo deegaanka horumari karana dhismihiisa ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo uu sheegay hogaamiyaha isteedka in bulshada deegaanka iyaguna looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan dowlad goboleedka iyo maamulka degmada si looga hortago cid waliba oo damaacisa magaalada inay barakiciyaan bulshada deegaanka. Arrinkan waxaa aada ugu farxay shacabka magaalada Gurceel ee markii hore ka barakacay colaadii ka dhacday magaaladaasi. Geesta kale, waxaa gudaha magaalada laga dareemayaa dib u dhis lagu sameynayo dhammaan ee goobihii ku burburay ee gudaha degmadaasi. Maamulka Galmudug wuxuu shaaca ka qaaday inay ka gacan siin doonaan bulshada dhismaha goobaha danta guud iyo goobaha kale ee khasaaruhu ka soo gaaray shacabka dagaaladii halkaasi ka dhacay dhowr dhaberiyo ka hor. Jawiga magaalada Gurceel waa uu degan yahay.
Geesta kale, waxaa lagu soo waramayaa inuu wadahadal u socdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wadaadkii lagu magacaabaya Shaakir, kaasi oo baxsad ah. Shaakir iminka waa ay ku adag tahay in duulimaad dalka uu kaga baxo, waxaase uu qorsheynaya safar dhulka ah in xadka uu kaga tilaabo. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah waxay doonaysaa in gacanta lagu soo dhigo Shaakir si wixii mudankiisa ah loo mariyo. Wuxuu ku doodaya wadaadku: inagu halkan beri ayaan ka tali jirnay, waxaanu kula dagaalanay Shabaab, sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay xaquuq siyaasadeed inaan ku yeelano dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udu leenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Saaxiibka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa u dalcaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka kadib markii guddiga doorashooyinka ee dhanka Somaliland heer federaal ku dhawaaqeen jadwalka doorashada qiyaastii laba kursi oo markaasi ah kuraasta ugu horeysa ee lagu tartami doono. 29-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegneed ayay jadwalkan ku dhawaaqeen xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Brito oo 31-ka Oktoobar ku aadanna waxay sheegeen inay bilaabanayso araaji qabashada xubnaha murashaxiinta ee ku tartami doona labadan kursi oo ka mid ah kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee Somaliland. Goobta doorashada ayaa noqon doonta teendhada Afisyooni, xaruntii ciidamada cirka, halkaas oo loo jaangooyey in lagu qabto doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee dalka. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa ay shaaca ka qaadeen dhammaan dhinacyada daneynaya ka qaybgalka tartanka doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaysa gobolada waqooyi in ay soo xaadiraan lana socdaan jadwalka. Dhinaca kale, xubnaha guddiga waxay ku adkeeyeen in jadwalka la ilaalin doono, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in la dardargeliyo shaqada ku saabsan kuraasta doorashada ee golaha shacabka. Haddaba labada kursi ee iminka ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland, mid ka mid a waxaa la aaminsan yahay inuu kusoo bixi doono Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid a murashaxiinta ku tartami doona kursigaas. Labada kursi ayaa markii horeba waxaa horey ugu fadhiyey Cumar Carte Qaalib oo kursigan horey isaga casilay, halka midka kalena Xuseen Carab Ciise uu ku fadhiyey. Sidaa daraaddeed kuraasta gobolada waqooyi ka imaan doonta ayaa aada loo rajeynayaa badankood inay noqon doonaan kuwa dhanka nabad iyo nolol ah. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siyaasiga gaamuroobay, waa ninkii ka adkaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, kaasi oo qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka intii muddo ahayd ay u adeegsanayeen dagaalka siyaasadeed oo ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahdi Guuleed waxaa kale oo la aaminsan yahay xitaa inuu noqon doono guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, halka sidoo kale Cusmaan Abuubakar Dube oo isaguna dhanka nabad iyo nolol ka socda la rajeynayo in kursiga guddoonka golaha aqalka sare uu kusoo bixi doono. Waxaase iska cadbaa la leeyahay in Cabdi Xaashi Cabdulaahi aanay mar dambe kursigaasi dib ugu soo laaban doonin kadib markii siyaasadiisii macmalka la bartay iyo u adeegida dana shisheeye iyo dana kooxa gaara. Halkaas aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Cilmibaarayaasha caalamiga ah ayaa waxay odoriseen arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo howlaha doorashooyinka, iyaga oo sidoo kale qiimeynta ugu dhow ku sameeyey murashaxiinta suurtagalka ah in ay isku soo haraan wareegga ugu dambeeya ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Baaritaan iminka la sameeyey ayaa waxay qeexaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonida iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sare ay kaga sii kacday 30%. Waxaana la leeyahay taageerada sii korortay ee madaxweynaha waxay timid 3dii bilood ee ugu dambeysay kadib markii uu sharciga aada ugu adkaaday. Dagaal badan oo siyaasadeed oo madaxweynuhu la galeen qolyaha siyaasiyiinta, haddii ay yihiin kuwa isla dowladda ka tirsan iyo kuwa kale ee degan Hotelka Jasiira, ayuu madaxweynuhu ka guulaystay dabanadii iyo shirqooladii ay soo maleegeen kooxahaasi kasoo horjeedaan nidaamka dowliga ee dalka. Warbixin uu helay Shacabka TV ayaa muujinaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo murashax la saameenna uusan weli ku jirin ragga isugu yeeray badbaado qaran oo lagu xasuusto dhibaatadii magaalada Muqdisho ay geliyeen bishii Maarso ee sanadkan 2021, waqtigaasi oo la xasuusto qolyaha midooda murashaxiinta sheegta in ay kala qaybiyeen ciidanka qalabka sida. Si weliba doorashooyinka Soomaaliya ayaa la filayaa inay gaari karaan sanadka cusub ee 2022, xilligaas oo la rajeynayo inay dhacdo doorashada ugu dambeyso ee madaxtinimo ee dalka. Madaxweynaha waxa uu noqonayaa murashaxii ugu saameynta badnaa ee doorashooyinka Soomaaliya soo mara marka la eego 2017-kii iyo midda haatan qabsoomi doonta, waana Madaxweynaha ugu waqtiga dheeraa ee xafiiska jooga marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweynihii geesiga ahaa ee Soomaaliya. Gabagabadiina, hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey qalab loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada amniga sida boliiska iyo nabad sugidda. Deeqdan ayaa waxa ay ka timid dowladda Norway oo kamid ah dowladaha Yurub. Si gaara booliiska Norway ayaa ugu deeqay cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed agabka loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada amniga sugidiisa ku howlan, waxaana laga xusi karaa iskaanka wax lagu baaro iyo sidoo kale saanada kale ee qalabka ciidan lagama maarmaanka u ah inta ay shaqada ku jiraan. Norway ayaa ka mid a dalalka xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen Shacabka TV wanageynta, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Inoo qeybaha kale ee wararka, nabadgelyo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.